Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqri doonta anigoo Deeqaadan Axmed ah. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu doorkaroon: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Jabaan ay usoo magacaawday dalka Soomaaliya. Shir caalami ah oo lagu soo bandhigayay qorshe cusub oo loogu talagalay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, ayaa wasiirada cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay inay degaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, iyagoona sheegeen tahay inay ku habboon tahay sugidda ammaanka guud ahaan dalka. Akhbaaraadka dibadda warka aad daawan doontaana waxaa ugu door karoona: Xisbiga mucaaradka wadanka Syria ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan wadahadalada 22-ka bishan ee ka furmaya dalka Turkiga. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsana. Imika u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Jabaan ay usoo magacaawday dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Jabaan. Safiirka cusub ee Jabaan oo lagu magacaabo Tatsushi Terada ayaa u mahadceliyey sida quruxda badan oo loogu soo dhoweeyey Muqdisho, islamarkaana loogu guddoomay waraaqiisa aqoonsiga ah. Waxaa goobjoog ahaa sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Marwa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Safiirka ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabaan ay leeyihiin xiriir taariikhi ah, haddana Jabaan ay doonayso inay Soomaaliya ka caawiso dhanka amniga iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey sihayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Marwa Foosiye Xaaji Aadan.
Wadahadalka madaxweynaha hadda ay yeesheen waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa safiirkan cusub ee Muqdisho. Aad baanu ugu faraxsanaa maanta waraaqadiisa inuu dhiibo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay safiirka cusub ee Jabaan u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya loo soo magacaabo xilligaani.
His Excellency, Mr. President, the word of his
Si kastaba ha ahaatee, safiirka cusub ee Jabaan loo soo magacaabay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya Jabaan uu iminka u bilowday xiriir rasmi ah, taa uu sheegay inay dadaal ugu jirto dowladda Jabaan sidii Soomaaliya ay uga saacidi lahayd dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi uu horkacaya siyaasiga Cali Maxamed Geedi ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ammaanka Kismaayo aada loo adkeeyey xilli maalinta beri ah la filayo in la caleemo saaro hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo warka waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Wafdi ballaaran oo horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, xubno ka socda baarlamaanka Kenya, ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo kasoo ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana la filayaa in xubnahan ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba ee dhici doonta maalinta berri ah. Wafdigan ayaa markii uu soo gaaray garoonka Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubba.
Oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo wasiire ka tirsan maamulka Jubba. Inta uusan wafdigan soo gaarin magaalada Kismaayo, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoo gebi ahaanba la xiray goobaha ganacsiga iyo isku socodka dadka. Waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo lagu arkiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba oo amniga sugaya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa ugu horeyn ka hadlay wafdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaa sharaf weyn noo ah, farxad weyn noo ah, reenreen weyn noo ah waftigan ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo uu ka mid yahay waftigii kale ee ballaarnaa ee rugta ganacsiga Jubbaland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Xaaji Yaasiin Jaamac, oo isugu jiray waftiyo aada u ballaaran oo aanan ka tegin Mrs Aamina oo la socotay. Inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku faraxsannahay kulliganaga. Beerta ninka tabcado waa midhaheeda goosto. Waftigaan meesha maraayo waa waftigii aan dhihi karno hordhaca ahaa ee beerta markii la qardaynahayo ogaa, markii la abuurahayo ogaa, marka bahalka laga dhowrahayo ogaa, marka haatan sabuulkii uu soo carfayna goobjoog ka ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada caasimadda kumeelgaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa isna ka hadlay imaatinka magaalada Kismaayo.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda qaaliga ah ee sida xurmada ee sharafta badan lagu soo dhaweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo, magaalada madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweynta. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, beerta markii la geed qaadayay ayaa laga wada qayb qaatay. Soomaali aada u fara badan oo aaminsan dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku baahsan ayaa halganka ka wada qayb qaatay. Waa la isku jiijiida, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ooda qaad iyo jid waa isla gurigeyn. Jidad kala duwan haddii loo maraya, hadafku si ahay in Jubbaland oo dowlad goboleed ay dhalato. Maanta waa la hayaa maamulkii oo dhammaystiran inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa cawskii aad dhigteen ee aasaaska ahaa isagoo dowladda inaan maanta golihiisii wasiirada dhan yihiin inaan idinku soo dhaweyno oo nagala qayb gashaan walaqalkii Jubbaland.
Imaantinka wafdigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalinta beriya la filayo inuu magaalada Kismaayo ka dhaco munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo la filayo inay kasoo qayb galaan madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo Puntland, urur goboleedka IGAD iyo siyaasiyiin ka imaan doonta wadamada dariska la ah Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Shirweyne caalami ah kaas oo lagu soo bandhigayo qorshe cusub oo loogu talagalay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Shirweynahan caalamiga ah oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa maanta si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona ujeedada kulankaas ay ahayd sidii loo horumarin lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobey uu horkacayo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, iyo mas-uuliyiin ka socoto hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin, injineero iyo dad ka soo shaqeeyey horumarinta magaalooyinka. Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan Oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada rasmiga ah ee kulanka ay tahay in la qorsheeyo magaalada Muqdisho xagga dhismaha iyo horumarkaba, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda hoose Xamar ay ruqsad siin doonto cid kasta oo rabta dhismo cusub inay magaalada ka dhisto, iyadoon la waafajin doono qorshaynta magaalada.
Waxaan rabnaa marka in arrintani ay ka soo baxdo, 2 beri uu soconahayaa, in ay ka soo baxdo qorshe cusub ee lagu dhisahayo magaalada, lagu ballaarinayo, sida u ballaaran sida u fidi lahayd, sidii servicekiisa ay ummadda u gaari lahayd, sidii servicekiisa loo xoojin lahaa, sidii khadamaadka ummadda ay u gaari lahayd, iskuulaadka meelaha laga dhisahayo, ilmaha soo kacahaya iskuulka u baahan, waxaas oo dhan ayaa ayay xambaarsan tahay. Qorshe la'aan magaaladan ma soconayso.
Wasiirka howlaha iyo dib u dhiska, Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, oo ka mid ah xukuumadda cusub, ayaa si weyn u soo dhoweysay qabsoomidda shir noocan oo kale ah oo markii ugu horreysay looga hadlayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyadoona ballan qaaday in wasaaradda ay ku dadaali doonto la shaqaynta maamulka gobolka Banaadir si loo soo celiyo quruxda magaalada Muqdisho ay lahaan jirtay iyo qorshaynta magaalada.
Kolley dib u dhiskii waddanka waa dardargelinaysiine, min fadlakum dhinaca saxa ah wax uu hantidiina ha idinkaga dhunto. Waxaa laga yaabaa guri 7 dabaq ama 10 dabaq in la dhiso, laakiin codeskii lagu dhisay iyo waxay dhan ay qariban yihiin. Marka isticmaala, alxamdulilah, waxaa haysanaa dad badan oo qualified oo injineere ah. Isticmaala injineerada, la tashta.
Ergeyga guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo kasoo qayb galay shirkan, ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho oo beri ahayd magaalo aada u qurux badan, cimiladeeduna ay tahay meel aan la heli karin, isagoona xusay in dib loo soo celin karo Muqdishadii beri samaadkii.
Today is an important day. Today is the beginning of a new year, and in Somalia also you are beginning with a new government, and today we are celebrating also a new Mogadishu.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii afraad ee dallada qurba joogta Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoona sidoo kale munaasabadan ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Maxamed Cadaawe ayaa warkan London inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayo 4 sano kadib markii la aasaasay Jubbaland Diaspora Forum ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow. Waxaa kasoo qayb galay madasha siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamadii qaranka, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo muqtasharif kale. Bilowgii xafladda ayaa hadallo waxaa ka jeediyey qabanqaabayaasha munaasabadda, iyagoo ka faallooday heerarkii kala duwanaa uu soo maray ururka qurbajoogta Jubbaland, guulihii ay soo hoyeen iyo qorshayaasha haatan u degsan inay kaga miro dhaliyaan ujeedadii loo aasaasay Jubbaland Diaspora Forum, iyo inay kaalin muuqato oo dhanka horumarka la taaban karo ay kaga qaadato arrimaha Jubbooyinka.
Run ahaantii ururka waxaa la aasaasay 25-kii Disembar 2009-kii, waxaana aasaasay dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Run ahaantii intii uu ururkan jiray waxyaabo badan ayaan ka qabanay deegaanada, inaan hirgelinay webab ay isugu imaadaan oo akhbaarta ku kala qaataan si ay u ogaadaan xaaladda uu waddanku ku sugan yahay. Run ahaantii waxaa kale oo aan qayb weyn ka qaadanay hirgelintii maamul samaynta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan kaloo shirar badanna aan ku qabanay wadamo badan oo ka mid ah waddanka UK, Denmark, Maraykanka, South Africa, Kenya iyo xeryaha qaxootiga.
Gudoomiyaha Jubbaland Diaspora Forum, Cumar Qaladiid, oo u waramay Kalsan TV, ayaa ka hadlay ujeedka iyo isumaatinka iyo muhiimadda weliba ay u leedahay xafladan ururkooda.
Xafladdu si runtii si fiican ayay noogu dhacday, waxaana noo imaaday bulsho badan oo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba degan. Waxaa marti noogu ahaa Professor Maxamed Cabdi Xaaji Gandi oo runtii ahaa maskaxdii iyo maskaxdii ka dambeysay maamul samaynta gobollada Jubbooyinka. Runtii ayaa ka soo qayb galay, aadna wuu ugu mahadsan yahay. Bulshaweynta Soomaalina ayadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan dhambaal hambalyaha uga diro Maamul goboleedka Puntland oo dhowaan runtii si dimuqraadiyad ah ay ku doorteen madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Jubbaland oo haatan u dhisan maamulku meelgaar ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Jubba, isagoo ka sheekeeyey nidaamka uu ku dhisan yahay maamulkaasi iyo kaalinta uu ku lahaa yegleelidda maamulkaasi. Wuxuuna uga mahad celiyey Jubbaland Diaspora Forum ama qurbajoogta Jubbaland siday markaas ay u garab taagnaayeen iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoo Gandi faahfaahin ka siiyey dadkii xafladda isugu yimid halka haatan ay marayso marxaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubba.
Inaan caawa wixii xog ah oo muhiim ah oo idinku aad u isticmaali kartaan agab xaqiiqada markaas lasoo maray oo jirta in aan wax idinka taataabto. Kow, ani waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego barnaamijkan oo maaragtay hadda Jubbooyinka ka bilowday. Wuxuu bilowday intii shirkii Jabuuti 2008-dii uu socday bishii Sebtembar, markii ay qabsadeen Shabaabku magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya annakaa doonanay, dowladda Kenya aan u tagnay, waxaan ka codsanay in ay noo tababaraan ciidamo, noo tababaraan si saddexda gobol oo deriska ayaga la ah aan isku dayno in looga xoreeyo xagjirka oo meesha nidaam iyo maamul nabad ah uu uga dhasho. Dowladda Kenyana markaas ay deris wanaag iyo nabad ayaguna ay helaan, annagana aan maamulkanaga iyo madax banaanideenna oo nidaamkeena aan helno. Maaha annaga waxaan suubinay markaa daraasaad fara badan, maapin baa la suubiyey, awood qaybsaa laga hadlay, see wax loo qaybsanaya. Horta 4.5 waa la iska tuuray. 4.5 sababta loo tuuray, daraasaad badan iyo doodo markii la sameeyey, deegaankan qabiil walboo Soomaali ah kuma noolo. Haddaad afar iyo bar qaadato, waxaad siinaysaa jaanis dad aan deegaanka deganayn, waxaadna xuquuqdooda ku tumanaysaa dad deegaanka degan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Jubbooyinka ka yimaadeen, ururkan qurba joogta oo Jubbooyinka, in taxadarkii, midnimadii, difaacii in lasii xoojiyo.
Sidoo kale dadkii ka qayb galay xafladda ayaa su-aalo weydiiyey Brofesor Gandi oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya, halka qaarkood ay aragtiyadooda ay ka dhiibanayeen ujeeddada xafladda iyo taageerada ay u hayaan maamulka Jubba. Munaasabadda ayaa waxaa dhex taal u ahaa fanaaniin markaasi madadaalinaysay dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo si aad ay ugu qanacsanaayeen dadkii goobjoogga ahaa madasha. Kulanka ayaa markii dambe kusoo gogoobay jawi aada u degan, iyadoo xubnihii ka qayb galayna qaarkood ay sheegeen in kulanka uu ku dhammaaday sidii loogu talagalay. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Mar kale Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa si maamuusle loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ay ka qayb qaateen boqolaal ka mid a shacabka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Duqa degmada Gaalkacyo ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in shacabka gobolku diyaar u yahay la shaqaynta dowladda cusub ee Puntland.
Waxaa diyaar ku ah degmooyinka saddexda degmo oo Gaalkacyo ay ka kooban tahay oo 14 xaafadood ah. Waxay diyaar u yihiin taageero dowladda ah, dowladda cusub ay la barbar taagan yihiin oo hiil iyo hoo iyo cudud ah. Waxay kale oo diyaar u yihiin inay horumariyaan dhinaca ay joogaan Puntland. Madaxweyne, ku soo dhowow, madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow Gaalkacyo oo soo dhoweyn u diyaar ah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ayaa maalintan ku tilmaamay maalin taariikhiya mugbala, maadaama socdaalkii ugu horeeya uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Maanta waa maalin damaashaad, waa maalin farxad, waa maalin la odhan karo waa fursad dahabi ah. Dowladda cusub ee Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkeedii ee Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, socdaalkii ugu horreeyey iyo safarkii ugu horreeyey inuu maanta ku yimid magaalada Gaalkacyo.
Maantana aanu taagannahay garoonkii lagu magacaabay madaxweynihii Jamhuuriyaddii Federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan fariin kuwa gaadhsiinaynaa iyo hambalyaba hadda tii Puntland adaa wada, tii gobolka Mudug, walaalaha iyo Jubbaland. Waxaan idinkula dardaarmaynaa dadkan Puntland waxay u ooman yihiin amni iyo horumar. Meeshii sharafta lahayd oo dowladda Puntland taagnayd meel ka sarraysa sida aad u gaadhsiin lahaydeen. Waxaannu diyaar u nahay amniga gobolkan iyo horumarkiisa iyo midaynta bulshadiisa iyo sidiina la ku yaqaanay inaannu hormuud u noqonno Puntland, kaalintayada aan qaadanno. Waxaan leenahay maanta.
Mid ka mida mudanayaasha golaha isimada Puntland oo ka hadlay madasha ayaa hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego hadda golihii isimada reer Puntland anaa halka ka taagan. Dacwaddiinna waa gudbinay, waxaanaanu rajaynaynaa cod annaga naga yimid, waa kan madaxweyne ku-xigeenkii, oo ah bal ugu horrayn gabdhaha baarlamaanka in la yar fidiyo oo la dhoweeyo ama waxay ku qancaan la siiyo, inuu isimada ka tago golaha isimada oo dawladda u gudbo lana hirgelin doono. Intaa un baan idin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa salaan qiimo leh ku salaamay shacab weynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa, kana codsaday inay ka guddoomaan salaan uu uga sido madaxweynaha iyo madaxa Baarlamaanka Puntland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ta labaad, waxaan idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan laba salaamood. Mid waata dawladda uu madaxda u yahay Cabdiweli, guddoomiyahana uu yahay guddoomiyaha golaha baarlamaankana uu yahay Siciid. Ta labaad, waxaan idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan salaan runtii igu raagtay oo reer Caymeed ama reer Buuhoodle ay isoo fareen, taasoo isimadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, shuyuukhdooda iyo cid waliba runtii ay isoo fartay. Iga guddooma salaanta iyadaa. Ta saddexaad, waxaan qabaa kobtan aan maanta joogo mid aan ku soo tala galay inaan maanta imaadda maahayne, jacayl aniga iigu jiray Gaalkacyo in Ilaahay ay noqotay mahmaadii la odhan jiray meelaan rabay roobna igu hel. Waxa weeyaan tii Ilaahay inuu ii hirgeliyey oo maanta ay noqotay Gaalkacayo meeshii ugu horraysay ama magaaladii ugu horraysay ee aan ku imaaddo safar. Taana waxaad mooddaa jacaylkaygii iyo rabitaanka Ilaahay inay isqaabileen, iyadana Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa. Ta ugu dambaysa waxaan idin leeyahay ballan baannu qaadaynaa aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iman doonta haddii Ilaahay oggolaado in yacni ay noqoto dawladdeennii ama reerkeennii ee waxay ku iman kartaa wadajir bay ku iman kartaa.
Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Badhasaabka cusub ee gobolka Salaal Cabdirasaaq Waberi iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista badhasaabkan, iyagoona sidoo kale eedeyn usoo jeediyey dad ay sheegeen inay fadqala wadaan. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Ubaxa Siciide Cabdulle Ubax.
Golaha guurtida oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey xilka uu igmaday madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha barwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Dee intoodii way rareen, dalka intay lahaayeen way rareen, barwaaqay geeyeen, way ku mahadsan yihiin.
Shalay tolo haddii naloo taliyey yaa wixii ka dambeeya naloo talin maayo. Waan ka tashanaynaa mowqifkayga. Wax ayagana ka hadhay mayne. Wixii kolba aan dadku leeyahay ma leenahay, waxaan dadku lahayna ma dooneen, laakiin wixii dadku lahaa ee uu walaal ku noqday, uu dawlad ku noqday, iyaa naga maqan. Haddii wasiir la magacaabo 6, 5 bilood buu hayaa oo laga qaadaa.
Asna intaa baan uga yeedhaynaa. Ta kale, apologies, waa run, wax badanoo gafaa dhacay oo meelmarahayn oo madaxda lagu sameeyey, xagga iyo qaasaan beelaan ku abtirsanaa ku sameeyey.
Dhanka kale waxa uu badhasaabku eeday inuu soo jeediyey mas-uuliyiin uu sheegay inay ka soo jeedaan gobolka Salal, waxaana uu yidhi:
Ma wanaagsana madaxda in la aflagaadeeyo. Nin walaalkayoon annagu shalay dooranay waxbuu hadalluu miidiyaha mariyey, anu hadalladaa ma taabanayo, masoo yani inaan afka ka sheegana ma jecli. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka male waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin sharaf. Waa madaxdii qaranka oo Ilaahay baa doortay, ummaddaa dooratay.
Iyagaa maanta talada dalka haya. Runtii wix haddii la adduunka tabashaa mar walba jirta, dariiq bay leedahay, dariiqeegaa loo marayaa. Iyagana waxaan leeyahay hadalkaasi raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Ninkaasina afkiisu ku hadlee, cid u hadlay ma jiro.
Mas-uulkan ayuu magacaabay madaxweynaha Somaliland ka hor intaan u ambabixin safar uu ku tegaya waddanka Faransiiska. Cabdirasaaq Waaberi oo dowladii madaxweyne Riyaale uu garwadeenka ka ahaa ka soo qabtay xil wasiirnimo. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay gudaha deegaanka Cerigaabo, waxaana warkan inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali Tero.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa dabkani si degdega uga qarxay qaar ka mid ah beeraha ku yaala suuqa Geedmara ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligan ay dhacaysay dabaylo xoogani dabkaasi isaga kala dab qaaday in badan oo ka mid ah beerahaasi, halkaasoo ay ku shufbeeleen dhirtii iyo khudaartii ugu beernay bulshada beerahaasi manaafacadsanaysay. Ma jiro inta la ogyahay khasaare in ka badan gubashada in ka badan 10 beerood, lamana oga ilaa iyo hadda sababta dabkaasi ka dhashay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn ugu gurmaday daminta dabkan iyagoo adeegsanaya ciid iyo weliba biyo, waxaana dadweynahaasi ay ku guulaysteen in dabkani ay hakiyaan.
Annagu mayno xukuumad wax gurmada kama hayno, waana sheegataa dabdamis iyo dowlad waxbay sheegataa, ma hayno. Gamcaa dadkaanu ku baktinay 10-kaa beerood mar dabkudamiskii ma iman, xukuumaddii ma iman, barasaab ma iman, maayar ma hayno, cidnaba ma arag. Aqallada dirqi waxaanu ku kala jarray, waxaanu ku tuntuunsannay inaannu guryaha ka jarro iyo dabka kala goyno. Intaasay awooddayadii noqon iyo dadka gamcihiisa.
Xukuumadda ayaan haba yaraatee wax gurmad degdeg ah u fidin dabkan qarxay, waxaana xusid mudan in magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba ay ka aradan tahay gaadiidka loo yaqaano dabdamiska. Waa Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen buugaag ay qoreen qoraayahano reer Puntland, kuwa ay ku qoran yihiin taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale taariikh ay sheegeen in lagu samato bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buugaag ay qoreen aqoon-yahano reer Puntland, taasi oo ay kaga hadlayeen wadciga iyo marxaladda taariikhyada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay howlka wasaaradda waxbarashada Puntland, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii wax ka qoray buugaagtan lasoo bandhigayey iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka warramaya ahmiyadda iyo ujeedka kulankan ayaa waxa ummadda reer Puntland ku booriyey inay u istaagaan sida uga tusaale qaadan lahaayeen inay ku daydaan aqoon-yahanada reer Puntland ee isku howlay inay maskaxdooda maalaan.
Runtii barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda qoraal ay sameeyeen reer Puntland, buugaag ay qoreen dad reer Puntland ah oo Axmed Sheekh Jaamacana uu ka mid yahay. Qayb waxay ka tahay soo noolayntii hiddaha iyo afka iyo dhaqanka ay ka mid tahay oo gaabis ka ah xagga Puntland, laakiin sansaankiisu socday sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Muddo waxaa la hadalhayay in xataa book fair lagu qabto Puntland lagu qabto, welina ma soo gaarin, laakiin tan waxaan jeclay inay taas ay tilmaan u noqoto, ay hordhac u noqoto. Intaba in loo baahan yahay inay inta ka ballaarado kana qoto dheeraado, laakiin waa bilow fiican waan rajaynayno inuu dhiirigeliyo weliba jiilka cusub oo dhallinyarada ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ka mid ahaa qorayaasha reer Puntland ee lasoo bandhigaya buugaagtooda maanta ayaa ka warramaya buugtani waxay ka hadlayso, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda buugtan ay xambaarsan tahay.
Horaysiinayaa ka ugu da'da weyn Soomaaliya, dad iyo dal, Shidaad oo hadda jooga Maraykanka oo reer Garowe ah ayaa qoray. Soomaalida uu kaga soo bilaabayaa saddexdan reer ee dhowaan dalka yimi, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye. Saddexdani waa dhowaanimaad, midna 1000 sano ma gaadho inta uu dalka joogay.
Mid walbana waa la yaqaanaa meesha uu ka yimi. Saddexdaa marka laga reebo, Soomaalidii hore ayuu ka soo bilaabayaa. Si qoto dheer buu u baadhayaa oo runa oo qofkii akhriyaaba uu wax weyn ka garanayo. Waxaan ku xejinayaa ninkana isagu sawirkiisa ka run sheegay, waa Wasiir Juxa. Sawirkiisa wuu ka run sheegay, waa laba riyaadoo isu bootaynaya. Waad aragtaan, waa labadaa Riyaad, mid cirkay u boodo, hergebay diyaar u tahay. Soo baxday sheekadaasi 1988-dii bay soo baxday. Axmed wuxuu uga jeeday wakhtigaa dalka federaal ha laga dhigo, axsaabna ha laga furo. Wuxuu halka sheekada ku gebagabeeyey xoolihii Soomaalida oo shiray oo samaystay Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, Burhaan Cilmi, waxaana wasiirku u mahad celiyey aqoon-yahanada isku hoolay inay maskaxdooda uga faa'iideeyaan ummadda reer Puntland.
Axmed Sheekh Jaamac, Uncle Einstein, waxaan u haystaa inuu yahay philosopher. Soomaalida gabayadeeda intaan akhriyayeen, qolyaha aan raacsiiyo nin baan garan karaa la oran jiray Xaaji Aadan Afqallo, oo nin reer magaal oo muddo dheer dibadaha iyo ku maqnaan ahaan jiray. Gruubkaasuu raacayaa. Suugaantiisu kan hadda aynu ka sheekaynaynay keliya kuma koobnay, mid fara badan buu leeyahay.
Si kastaba, buugtan maanta lasoo bandhigay oo gaaraysa ku dhowaad 10 buug ayaa la filayaa inay kor u qaaddo maskaxda ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo la rajaynayo inay buugtan wax badan ka faa'iidi doonaan. Waa Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen dhowaan wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay in ay degaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir si looga qayb qaato, sida ay sheegeen, ammaanka guud ahaan gobolka Banaadir. Waryahana Cabdiqani Axmed Abtidoon ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay dhowaan inaysan isku koobin oo keliya xindaabka madaxtooyada, waxayna ka codsadeen inay isku ballaariyaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, Warsame Joodax, oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay inay muhiim tahay inay xildhibaanada iyo wasiirada cusub ay soo degaan iskuna ballaariyaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan sugidda amniga gobolka Banaadir.
Ku talinaynaa in madaxdu ayna dhiirigelido wasiirada cusub oo ciidamada leh oo ammaanka qayb ka qaadanaya oo deris badan oo dowladda la degi doono inay noo degaan degmooyinka gobolka Banaadir oo si ammaankuna u xoogaysto, waxqabadkeenuna iyo ma taqaannaa dhiirigelinta ay qayb uga noqdaan. Waa soo jeedinaynaa, waa ka codsanaynaa, waa ku tala bixinaynaa insha Allah. Haddii Alla waxaan rajaynaynaa inaan waxyaabaha yaryare shabaabka iyo gacnaha ay ka geystaan inay dhammaan doonaan.
Waa kuwan qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka hadlaya arrinta dhankooda.
Jeclaan lahay dowladda inaysan hal meel keliya aysan deganaan ee magaalada haddii uu qofba guri ka kireysto inuu amniga soo noqonaya aan rajeynaa, saasaan u malaynaa, sababtoo ah markuu xildhibaanka ama wasiirka uu 10 wiilo oo askari uu wato uu waaxdaga waaxdaas amnigeeda oo kaya noqonaya, nimanka nabadiidka way sii qaxayaan. Laakiin haddii inta madaxtooyada eriyadeeda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dhabarkooda inta la isku wada aruuriyo, dhagaxyo jagboontiyaal waaweyn la dhigto, subaxiina bullet proof lagu soo baxo, waxaan dhihi lahaa in waxaa naga sarreyso malakamoodka waqtiguu leeyahay, saacaduu leeyahay. Annaga bullet proofna ma wadano, guryaheenana dhagax ma hortaalo, xafiisyadeenana ma hortaalo. Waxaa safka ugu horreeya aan tegaynaa, waxaan xaaqaynaa degmooyinka, jidadkii aan samaynaynaa. Maalin kasta miinooyinaa la dhigaa, guddoomiye waaxidaa la dilaa, kuwa tabeelayaal xakuma 50 guryo xakumaa la dilaa. Marka waxaan dhihi lahaa malakamoodka sariirta korkeeda dadku ugu imaanaa. Waa ogtihiin in xildhibaano badan xitaa ayagoo suuluhu ku jiro ay geeriyoodeen.
Inay ku baahi doonaan wasiirada, maadaama hadda uusan jirin wax amni darra ah oo laga baqaayo aysan jirin. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa 17-da degmo in ay kasoo wada toosaan, ay kasoo shaqo tagaan, si amnigana meeshaasoo dhan oo ugu baaho. Hadda dad badan oo mas-uuliyiina sida xildhibaanada waa degan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Degmo aan ouna xildhibaan ouna deganayn ma jirto. Hadda ana degmada Howlwadaagaan deganahay, on kala kulmo male, anaa iska socda, waa wada ogtiin adinkoo dhan.
Marka ayagana waxaan rajaynaynaa inay wada degi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xukuumaddanna waa ka duwanaanaysaa xukuumadda hore, waa xukuumad lagu soo xulay aqoon iyo karti.
Hadalka guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaa imanaya xilli ay wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay guryo ka kiraysanayaan xeyndaabka aqalka madaxtooyada oo ay inta badan xubnaha dowladdu degan yihiin. Qani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ay xilalkii u kala wareejiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha oo loo qeybiyey laba wasaaradood, kuna wareejiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Maxamed Dabshid ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay xil wareejin xilka lagu kala wareejinayay isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland iyo isuduwe cusub oo loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaana munaasabadaasi maanta xilka u kala wareejinayay labada nin mas-uul, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland, Injineer Maxamed Cabdi Dhimbiil, waxaana uu ka waramay.
Muddadaa u dhexaysay maanta iyo maalintaa wareegtada madaxweynuhu ay soo baxday, aniga ayaa kusimo kasii ahaa wasaaradda macdanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isku duwadda yar oo dhalinyartani jaamacadaha ka soo baxay ka mid ah aan ku wareejino.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac, waxaana uu ka waramay.
Mudane guddoomiye, xilkan wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ii magacowday waa position aada iyo aad u qiimeyo qaayo leh oo runtii mug iyo miisaan leh, inaan xilkayga si mas-uulnimo u gudan doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Injineer Maxamed Cumar Rimbiil oo ah wareejiyaha kelmadaha qiimaha loola ka soo jeestay iyo la wareegaha oo Cabdiqani Muuse Jaamac, isaguna inuu si fiican ula shaqayn doono qaranka iyo gobolka iyo meel walba halka ka caddeeyey. Waxaan fariin u dirayaa wasiirada ay ka soo jeedaan labada wasaaradood. Runtii gobollada waa laga furaaxay, waa lasoo magacaabay isku duwan aan wadin wixiisii. Run ahaan waxaan leeyahay wasiirada labada wasaaradda isku midkaa iminkana labada wasaaradood kala noqday, wasiirada ka soo haya ama xakuma, waxaan ka codsanayaa inay usoo sameeyaan isku duwayaasha xafiisyo iyo qalabkii wasaaradda.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar howleed ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenku ka waramay howlihii ugu tegay dalkaasi.
Madaxweynaha Jabuuti oo ah mid nabadeed, sababtoo ah waxaan ogtihiin in ciidamadiisa uu diray Soomaaliya, waxaa uu diray saa inuu Soomaaliya nabad noqoto, wuxuuna noogu noqdaa usan u malaynaya Masar Mandela siisii oo kale.
Mar kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay dhaliilana dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxayna dowladdan ku dowlad doorasho shiciba 3 sano ee dalka haysataa. Saddexdaas sano ee dalka haysatana waxa weeyaan waxaa nidaamka dowliga ah oo dhan meesha ka bawarmay. In madaxweyne Cigaal iyo Daahir waxay wareejiyeen dal nabada iyo dad nabada iyo xuduuda sugan ka jira. Haddaba imka ma jiraan, gebigeedu way soo laalaabatay, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo xuquuqda bini'aadamka maarata lagu tumanayo. Waxaad arkaysaa ciidamo waxaa kusoo beeray aaraariyo la yidhahdo oo inta badan aad arkaysa in iminka xaafadaha guryaha inay mas-uuliinta waaweyn inta guryaha habeenka loogu daatay leeyahay xarbaa la saaro, waa la xidhay. Taasna waxa weeyaan waa tii dowladnimadii Soomaaliya baabiisay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu ku dhawaaqay golo wasiiro oo cusub, kuwa oo weli aan la horgeynin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxa ay kasoo dhiibanayaan aragtiyo kala duwan. Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Alcadaala.
Iyadoo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu soo Magacaabay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa markii ugu horreysay odayaal iyo waxgarad shir ku yeeshay magaalada Beledweyn waxa ay ka soo horjeesteen xukuumadda cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, waxaana ay sheegeen inay ka soo horjeedaan wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Beesha Jajeele shirkan jaraa'id oo ay maanta u fadhido waxaa u sabab ah cadaalad darrada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sameeyey Xamar. Soomaalnimadoo naga saari, haweennimo naga saari, waa qaadacnay, waa qaadacnay, waa qaadacnay. Beesha Jajeele haddana waa ka noqonay, mana la shaqaynin doono, mana la shaqayn doono abadkayn, haddeer ka bacdi la shaqayn.
Jejejeele waxa weeye waa qaadan waaye 50 wasiir, 55 wasiir oo uusan xabad ku lahayn, hal wasiir uusan ku lahayn, hal wasiir ku-xigeen ku lahayn, hal wasiir dowla ku lahayn. Waa waxaa la arkay taariikhda, waxaan dhicin waay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa ku aragnay qaybtaada, waa aragnay cadaaladaada, waa aragnay. Mudane ra-iisul wasaare, waa aragnay cadaaladaada, qaybtaada waa aragnay, saad wax u dhistay waan aragnay, waan ognahay wax badan inay jiraan. Kollay unaxantiina ma baxayso oo madaxweynuhu waa xisbi baa layidhi, waa dama jadiidaa layidhi, dama jadiid, dee dama jadiida uu dadka cadaalad u sameeya oo ummadda hagaajiya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ayo ninka la yidhaaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisitaanka uu dhisay dowladdu hadda dhisay, sidii awal hore tii hore ay ahayd iyo middaan hadda waxba isma dooriyaan. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa middaa hadda tii hore 6 bilood ayba ahayd, macnaha hal sanay ahayd, hal sanay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa 4 bilood horta inay u joogto, waayo qofkan hadduu mas-uul yahay oo maxaan ku rahay imaam u yahay, cadaalada laga rabaa. Cadaaladdii kutubkii uu qaatay, macnaha cadaalad sheegay, cadaaladdii isageed kuma dhaqanin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mida shacabka Beledweyne ay iyagu taageereen xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqeen in ciidamo dheeri ah la geeyo gobolka Shabeellada Hoose oo ka qayb qaata sugidda ammaanka. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo ay weheliyeen ku-xigeenadiisa iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Axmed Xasan ayaa maanta waxa ay howle kormeer ah ay ku tageen goobihii isbaarooyinka ahaa ee ku yiilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir CD oo la hadlay saxaafadda ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarraysa dalka in ay soo kordhiyaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, kadib markii uu tilmaamay in ciidamada haatan jooga gobolka Shabeellada Hoose in ay tiradoodu aad u yar tahay. Wuxuuna sheegay in uu doonayo in la sugo guud ahaanba ammaanka gobolka Shabeellada Hoose.
Faraxsannahay aad iyo aad yani ciidanka shaqadooda, waana Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Saar ciidanka soo dirtay, waan ku faraxsannahay. Jenaraal mudane madaxweyne, amarkaad bixisay waa socdaa, walow maxaan ku dhaha aan sii gurguuranayno. Waxaan codsanaynaa ciidan quality leh in lagu soo daro nabadsugidda booliisa. Waan codsanaynaa sida nabadsugidda booliiska oo kale. Militariga haddaa lasoo diray, military akhlaaq fiican waaye, aad aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Waxaan leenahay degmooyinka haray oo nimanka khawaarijta ay ku jiraan waa laga xorayn doonaa mar dhow insha Allah.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo la hadlay xubno ka tirsan maamulada degmooyinka Afgooye iyo Lafoole ayaa shaaca ka qaaday in maamuladu ay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta in ay qaadi karaan lacagaha canshuuraha oo uu sheegay in lagu sugayo guud ahaanba ammaanka gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa in maxaan ku yidhahdaa canshuurihii gudaha inaad qaadataan laga bilaabo maanta, oo ah runtii canshuuraha gudaha oo ah xoolaha nool sida geela, ariga, looda, digaaga, ukunta, buunshada, waagada, sida balka, masagada, qoryaha, dhuxusha, dhagaxa, caanaha, qudaarta. Runtii aad aad baan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Hade qofka biniaadinka markuu shaqaynayo, maxaan ku ihahdaa, qofka banki talmi alislaamiya albunuuk alislaam ama amwaal aytaam qofka ka shaqeeya, diinta islaamka waxay ogoshahay walcaamiliina calayha, qofka ka shaqeeya laftigiisa inuu xoogo khidmo inuu leeyahay. Meesha reer Dhoobi haddaan aan ka dhahno weeye, beer ninkii fale cambuulas leeyahay. Marka waxaan leenahay canshuurihii gudaha waa idin furan yihiin insha Allahu tacaala. Isbaaro waa mamnuuc.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa boliiska iyo nabad sugiddu ay howlgallo lagu baacsanayo kooxo xiran dareyska ciidamada dowladdu ay ka sifeeyeen dhowr goobood oo lacago looga qaadi jiray dadka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabadda xafladan oo ay soo qaban qaabisay xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee oo Jaamac Cumar Ciise ayaa waxay shalay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana lagu maamuusayey laba barnaamij oo kala duwan, taas oo kala ahayd xuska Allah u naxariistee oo Jaamac Cumar Ciise, qoraagii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya baarka dahabka ka galay oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, iyo sidoo kale bandhigga maalinta buugta Soomaalida, taasoo ay kasoo qayb galeen qorayaal aad u fara badan. Waxaana sidoo kale xafladda inta ay socotay iyaguna goobjoog u ahaa dadweyne aad u fara badan oo isugu jira aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaanba usoo daawasho tagay bugaag aad u fara badan oo ay keeneen qorayaashii kasoo qaybgalay goobta. Waxaana qorayaashaasi kasoo qaybgalay munaasabadda xafladda ka mid ahaa Axmed Faarax Idaaja, Ow Maxamuud Siibad, Cabdirasaaq Ciro iyo weliba qorayaal kale oo aad u fara badan oo dhammaantoodba qayb ka ahaa xafladda munaasabadda ay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, taasoo lagu xusayay Allah u naxariistee qoraygii taariikhda baalka dahabka ku lahaa dalka Soomaaliya ee Ow Jaamac Cumar Ciise iyo weliba bandhigga maalinta buugta.
Marka aniga maanta farxad weyn bay ii tahay, murugna waa ii tahay. Farxad waxay ii tahay in lagu ikraamo mowqifkan inaan ka hadlo. Murugna waa ii tahay sheekhaas tacsiyadiisii iyo naxtintiisii aan ka tacsiyeyna heladii iyo dadkii muslimiintii Soomaalida oo dhan uu ka dhintay. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markii waxa la isugu yeerayo hadba waxay ku xiranta dadka meeshaas imaanaya, noocadda dadkaas meesha waxaas lagu hayo iyo noocadda dadka imaanaya mar walba waa isleeyihiin. Meeshaan barnaamijka lagu hayo oo ah maanta laba shay, midka koowaad oo ah inaan u ducayno Ilaahayna u barino Aw Jaamac Cumar Ciise, Sheekh Jaamac Cumar Ciise, oo qof kasta oo Soomaali ah oo af Soomaali akhriya ama Carabi akhriya, luuqadu rabo wax ku akhriye, laga yaabo inuu akhriyey kitaab ama buug uu leeyahay. Hadduusan intaa helinna laga yaabo inuu dhegaystay isagoo dadka u samaynaya barnaamij wacyigelina ama hanuunina, oo runtii la dhihi karo noloshiisii oo dhan wuxuu ku dhammaystay u shaqaynta dadka iyo dalka iyo diinta. Awjaamac saddexdaasay ahayd noloshiisii o dhan saasuu ku dhamaystay. 1924-kii buu dhashaan u malaynayaa, ilaa iyo maantay saddexdaa shay buu ka shaqaynayey una shaqaynayey. Hanti uu leeyahay oo uu maantay ka tegay oo laleeyahay Awjaamac waa kasbaday ma jiro. Keliya wuxuu kasbaday waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu hameen iyo maalinba u shaqeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisiina gacanta midigta ha ka siiyo. Qodobka labaad oo maanta isugu nimid waxa weeye inay maanta noqoto maalin waxa af Soomaaliga ku qoran iyo waxa ay Soomaalidu qorto iyo waxa Soomaalida laga qoray.
Bandhigga buugaagtani oo lagu talagalay qorayaasha Soomaaliyeed inay ku soo bandhigaan buugaagtooda ayna ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed oo idil meel kasta ay joogaan, sidii ay guud ahaanba u heli lahaayeen dhaxalka afka Soomaaliga iyo buugaagtii taariikhihii Soomaaliya laga qoray, yaa maanta waxa ay ahayd mid ay si weyn u soo wada dhoweeyeen dhammaan dadkii ka soo qaybgalay, iyadoo sidoo kale hadalladii murtida ahaa ee goobta ay ka soo jeediyeen qorayaasha Soomaaliyeedna ay noqdeen kuwa taariikhda baal dahaba kaga gala dadkii ka soo qaybgalay iyo kuwa daawaday intaba. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayay ee ku sugnaa deegaanada Saraar ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo gabagabeynayay dil dhowaan deegaanadaasi loogu geystay taliyihii hore ciidamada sirdoonka ee gobolka Saraar. Waxaana kulankan ay isugu yimaadeen beesha uu ka soo jeeda taliyaha sirdoonka iyo beesha qofka dilka geystay. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo bilayska, cuqaal iyo salaadiin kala duwan lagaga dhawaaqay xeerar ay ku heshiiyeen labadani beelood. Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa kulankani ka hadlay cuqaal iyo salaadiin kala duwan.
Og taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Caynabo, og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sugan Caynabo, og suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo fadhiga ka ahaa Maxamuud Aadanyare. Shirkaasoo labada beelood isaga yimaadeen kana heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen ninkiiba 50 halaad, iskuna noqday 150 halaad. Waxaana Cabdiraxmaan Cali gaadhay 103 halaad, waxaana u baaqi noqday 32 halaad oo dhogora iyo 15 halaad oo midkiiba tahay 400,000 oo shilin Soomaaliya oo gubani ah. Dhigtay culayska Axmed Caydiid oo ahaa waayeel iyo sarkaal qaran.
Ay guddidu xukuntay magdhan 200 oo halaad, waxaanan u kala qaybinayn sidan: 100 halaad oo dhogora iyo 50 quban ah, qiimahooduna yahay $250. Waa magtii laga soo qaaday Axmed Caydiid. Waxaa kaloo khasiraada waa 50 halaad oo dhogora, markaa waa 150 halaad oo dhogora iyo 50 qubanaah. Waxay guddidu khasiraadan u qaaday waayeelka iyo madaxda Cabdiraxmaan Hoose ee maanta nool. Waxaanu kale oo ka xukunnay geerida marxuumka Axmed Caydiid laba hablood oo godobreeba.
Waxaan maqli jiray ina saweyne uge ama ina saweyne uge baan maqli jiray. Maanta tii oo kale halkan geedka hoosteeda ka dhacday. Raggii iga horreeyey waxay aada u ammaaneen guddidii taladan gashay oo salaadiintii madaxda ugu ahayd ay qireen inaanay sirtii guddidaasu aanay marnaba gudbin, waana waxa keenay madashan quruxda badan ee la isugu yimid isagoo nin waxogi ama tuhunsani aanu jirin.
Axmed Hanad Guray Baqaye, wararka Kalsan TV, gobolka Saraar.
Daawadayaal, halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Kalsan.